Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xuska caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, kaasi oo lagu qabtay dalka Jabuuti. Sida warbixintan uu Jabuutina uga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Muuse Kaare.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuq, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu ka qayb galay munaasabadda xuskan. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay xubnaha labada gole, marti sharaf, marwada koowaad ee madaxweynaha iyo diblomaasiyiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa sheegay in wax isdabamarinta la xidhiidha musuq maasuqa ay lid weyn ku tahay horumarka bulshada.
Dadka dee hawshoodu tahay inay waxalla waxa Qur-aanku sheegayo, waxa dadku sheegayo, warmabaad buu ninku iga doonaya, waaba laga dagaalami jiray. Iminkana howlfudeydis iyo sheeko kale ayaa meesha soo baxday. Wixii xalaalayna waa xalaal, wixii xaaraanayna waa xaaraan, labada waxba uma dhexeeyaan ba annaga nalanta. Marka dee sidaan hadalkayga ku sheegayey, sophistication baa dhacday oo si aanad arkayn oo qeyq miidhana ayaa dee alaabtii lagu kala qaadanayaa, adiguna cirka baad eegi doontaa. Marka waxaan leenahay wax commission ay samayn karta kelideed ilama aha aniga. Ummadda oo dhan inay waxaa xun iska joojiso, iska tilmaamto, lagu qayliyo kii ma garanaysaa ee waxaa doondoonaya wuxuu qofku xaq u leeyahay doonaya inuu garab mariyo, uu qof kala siiyo. Dee askartuna way joogtaa, xaakimaduna way joogaan, qudaaddu way joogtaa, commissionkana waan ku darnay. Waa magistraat gabadha aan u dhiibnay secretariat généralku, way taqaanaa sida dadka loogu kojiyo. Hawl wanaagsan baanu leeyahay.
Maanta ayaa ah maalin caalami ah oo dunida looga dabaaldego la dagaalanka musuq maasuqa. Maanta oo kalena waxaa la qabtaa munaasabo ku aadan sidii loola dagaalami lahaa wax isdabamarinta, waxaana shaki ku jiray in musuq maasuqu uu dhibaato weyn ku keeno horumarka bulshada. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.